Asalaamu calaykum asxaabta. Maraykanka waa uu duqeeyey goobihii nukliyerka ee waddanka Iiraan. Waa deg deg. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadda bartiisa Truth Socialka waxa uu goordhow ku soo qoray in Maraykanku duqayn uu ku guulaystay uu ka fuliyey goobihii nukliyerka ee waddanka Iiraan. Qoraalkiisa siduu u qornaa balaan idiin aqriyo. "Waxaan dhammaystirnay," ayuu yidhi, weliba si guuli uu ku jirto, weerar ay diyaaradaha Maraykanku ka geysteen saddexdii goobood ee goobaha nukliyerka ee waddanka Iiraan. Waxaana ka mid ah, ayuu yidhi, Fordow, Natanz iyo Esfahan. Dhammaanba diyaaradihii duqayntaasi ka qayb qaatay waa ay ka soo baxeen hawada waddanka Iiraan, iyagoo weliba wada bam culayskiisu uu aad u weyn yahay ayay waxa ay ku tuureen goobta ugu muhiimsaneed oo ah Fordow. Dhammaanba diyaaradihii iyagoo bad qaba ayay hadda waxa ay ku soo jeedaan, ayuu yidhi, waddanka Maraykanka. Waan u mahad celinayaa, ayuu yidhi, dhammaanba geesiyaasheenna Maraykanka uu ciidamada fuliyey weerarkaasi uu ula jeeday. Waxa uu yidhi ma jiro military adduunka ayna awooda waxa ay Maraykanka militarigiisu ay awoodaan. Hadda waxa uu yidhi waa waktigii nabadda. Marka waxuu leeyahay Iiraan waan ka takhalusnay, hadda nabadda diyaar ha u noqdaan ayuu ula jeedaa. Waxuuna yidhi waan idinka mahad celinayaa dareenkiina ku aadan arrintan. Goordhow waxaan idiin sheegay diyaaradaha B-2 bomberska oo laba ah inay ka duuleen xarun military ama saldhig military oo ku yaala gobolka Missouri, iyadoo ay weheliyeen sideed diyaaradood oo kuwa shidaalka hawada ku siiya ah. Marka waxaa loo malaynayaba inay meel kale sii tegi doonaan oo ay diyaargarow geli doonaan, laakiin waa ayba kusii wajahnaayeenba. Hadda marka saddexdii goobood ee goobaha nukliyerka ee waddanka Iiraan sida Fordow, Natanz iyo Isfahan, Maraykanku waxa uu leeyahay Madaxweyne Trump duqayn guuli ay ku jirto ayaa diyaaradaha Maraykanku ay ka geysteen, waana ku guulaysanay ayuu leeyahay. Haddaba arrintan maxaa saameyn ah oo yeelan karta wadamada gobolka iyo guud ahaanba caalamka? Shucaaca ka dhalan karo, kiimikada ka dhalan karto oo laga yaabo in wadamada gobolka Bariga Dhexe ku yaala biyahooda iyo hawadooda saameyn intee la eg ayay arrintan ku yeelan kartaa? Maraykanku xitaa waxa uu bilaabay dadkiisa inuu ka soo daadgureeyo Israa'iil, iyadoo hawada Israa'iil ay xiran tahay, haddana sida ay ku awoodaan ayay uga soo daadguraynayaan Israa'iil. Marka Iiraan sidee arrintan uga jawaabi doontaa? Iyaduna ma hub u qarsanaa ama gantaallo u qarsanaa ayay adeegsan doontaa? Xaaladdu sida ay noqon doonta lama oga, laakiin Trump waxa uu leeyahay saddexdii goobood ee goobaha nukliyerka Iiraan gebi ahaanba waan duqaynay oo waa aan burburinay ayuu leeyahay, weliba gantaallo culus ayaanu ku garaacnay. Waxyaabaha kale ee soo kordha, haddii Alla idmo, waa idila soo socodsiin doonaa asxaabta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.